Bahda garsoorka gobolka Togdheer iyo ciidamada booliska gobolka ayaa maanta si wadajira meel fagaara ugu burburiyey khamri tiro badan oo boolisku howlgalle ay sameeyeen ay ku soo qabteen. Tirada maandooriyaha ay ciidamadu gacanta ku soo dhigeen ayaa ahaa 455 litir oo khamri ah. Waxaa kaloo lala qabtay hal gaadhi iyo laba qof oo ka ganacsanayay maandooriyahaasi. Fadhi ay 31-kii Januari 2019 yeelatay maxkamadda degmada Burco, islamarkaana ay ka yeelatay kiiskan, ayaa waxaa ka soo baxay xukun ay ku riday labadii qof iyo gaadhigii lagu qabtay inuu siday maandooriyaha. Wakiilka guud ee xeer ilaaliyaha gobolka Togdheer, Mudane Faarax Maxamed Cabdilaahi, ayaa sharaxay fadhiga ay maxkamaddu yeelatay iyo xukunkii ay ka gaadhay eedeysanayaashani lagu soo qabtay maandooriyaha iyo gaadhigiiba.
Khamriga arkaysaan wuxuu ka koobnaa 455 quraaradood oo khamri ah. Ciidanka booliska ayaa gacanta ku soo dhigay baabuurkii siday iyo hal eedaysane oo ka mid ahaa ganacsatada khamriga ka shaqaysa. Mid kale wuu baxsaday. Maxkamaddu waxay ku xukuntay midkiiba 4 sano oo xadhiga iyo 3 milyan oo ganaaxa. Gaadhigana waxaa la saaray qiimaha gaadhiga 5%.
Dhinaca kale, taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Burco, Mudane Axmed Cawil Cabdilaahi Geney, ayaa ka sheekeeyey qaabkii ay ciidamadu howlgalladaasi u sameeyeen iyo sidii ay u soo qabteen khamrigaasi.
War habeennimo oo saacaddu tahay 3dii habeennimo, xog inuu soo socdaa, dabeedna waxaanu ka horgeynay ciidan. Xogta markaanu saldhigga dhexena annagaa helay, warkiina bartii baanu taliska kula socodsiinay. Waxaanu ka hor tagnay isagoo aan soo gelin magaalada. Isla markiiba halkii baanu ka eryanay, waxaanu ku qabannay meesha la idhahda Geedahaan. Ilaa iyo intaa waa eryanaynay oo isbaacsanaynay. Waxaanu ku qabannay hal eedaysane iyo gaadhigii iyo khamrigaasoo dhan 455 litir oo dhalo. Waxaanu aqoonsannay eedaysane labaad oo ah kii gaadhiga lahaa oo isna khamriga sitay, oo aanu ka helay gaadhiga dhexdiisa mulkiyaddii uu ku iibsatay gaadhiga iyo buuggii gaadhiga iyo lahaanshiyihii gaadhiga ahaana kii cararay. Saanu aqoonsannay labadiiba waa la xukumay, kii aanu aqoonsiga ku helay iyo kii aanu nolosha ku qabannayba.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer, Mudane Axmed Aw Cali Shabeel, ayaa sheegay in ciidamada boolisku ay mar kasta diyaar u yihiin sidii ay cid kasta isku dayda inay magaalada soo geliyaan khamri ay u qaban lahaayeen, waxaana uu fariin u diray bulshada gobolka Togdheer.
Horena halkan dhowr jeer baanu baaq uga diray dadweynaha ku nool magaaladan Burco. Waxa weeye haddaana iyagu warkana soo siin, dee waxa weeye waxba ma heli karno. Haddaanay gacan nagu siin hawsha aanu u hayno shacabka, waxa weeye waxaanu heli karnaa ma jirto. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ugu baaqayaa shacabka reer Burco ama gobolkan Togdheer inay arrinka aad iyo aad noogala shaqeeyaan.
Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.